Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani iyo weliba wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Mudane Cali Gibile ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan aada u ballaaran loogu qabtay magaalada Rotterdam ee wadanka Holland. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Dacar iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda wadanka Germany iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda wadanka Belgium. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay wadada Ceergaabo sidii loogu ururin lahaa dhaqaale, iyagoo islamarkaa matalayay dhammaan shacabweynaha ku dhaqan labada wadan ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha soo qabanqaabiyey kulankan Mudane Cali Xariir.
Waxaanu sidaas la eeg ballan qaadaynaa inaanu waddo kasta, cusbitaal kasta, labareeri kasta iyo horumarka waddanka wax kastoo laga qabanayo inaan sidaa wada jirka ah dhammaantayo annagoo gacmaha isku haysana ka qayb qaadano. Anigu ma ihi reer Ceergaabo, aniga runtii aabbahay baa waddadan wax ka dhisay. Aabbahay Allah u naxariistay Hargeysu waa reer Hargeysa, Ceergaabuu ku aasayay aabbahay.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay wafdigii uu hogaaminayay wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Mudane Cismaan Saxardiid. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maalintii dhagax la dhigayay ciddii ugu horreysay ee ku dhawaaqdaa waxay ahayd labada janan ciidamada oo nala socday inay lacag $3 ay iska jarayaan oo u jarayaan waddada Ceerga. Sababtu waxay tahay nabadgelyaday og yihiin. 40% of Somaliland xaggaasay jirta. Haddii dhinaca Puntland ama buuraha galagala laga soo galo Somaliland oo roobab da'ayaan ama aanay da'ayn, ciidamada sida gurmadka ay u noqonayaan ama ay u tegayaan waa waqti dheer.
Inaynu waddooyinkeenna kilalka gaadhaya ee tegaya ee dadkeenna u fudaydino aynu dhisi karno, intaasoo dhan waynu awoodi karnaa, laakiin itixaanka u horreeya waxa weeye waddada Ceergaabo ee isku xidhaysa Burco iyo Ceergaabo. Markaynu taa ka gudubno, wixii kaleeto waxay noqonayaan wax fudud insha Allah.
Ugu dambeyntii jaaliyadda Somaliland ee wadanka Holland ayaa ballan qaaday in ay ugu deeqi doonaan wadada Ceergaabo lacag dhan $1 milyan, halka gudoomiyaha jaaliyadda wadanka Germany isaguna uu ku dhawaaqay in uu bixin doono lacag dhan $1 milyan. Sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda wadanka Belgium ayaa isaguna ballan qaaday in uu bixin doonaan lacag gaaraysa $200,000. Waa Sugla Siciid, wararka Horn Cable, wadanka Holland, magaalada Rotterdam.